Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshooyinka reer Jabuuti waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda doorashadii way dhammaatay. Sidii wax u dhammaadeenna waynu ognahay in xatooyo qaran ay dhacday oo inqilaabkii iyo awoodihii iyo dareemkiinii aad noo muujiseen, siiba aniga aad u muujiseen, aad ii codayseen in way uboobay mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waa nasiib darro. Ka gadaal baan sheegi doonaa waxaan ka yeeli doonaa. Soomaalidu waxay leedahay ciyaar hawleed. Waad maqasheen shaxda bubka. Marka bubka siiba kolka la ciyaarayo ee aana laga adkaan, adna aad adkaan kari weydo, laakiin dhaqdhaqaaq au ninkii aad ciyaaraysayna kuu diido, waxaa la yidhahaa waan rablaan helee meeli fur. Waxaan filayaa siyaasaddii Jabuuti way rablaysay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan sugaynay in mataqaanaa au dalka ugu baaqo siyaasad jadiid oo xalaala oo daacada, lakiin halkii buu ku noqday. Dee campaign baan ku jirnay, ragga dhalinyarta ee wagadhowda yar taabtay in waxba shidhaysanayna. Waa siyaasado, waa la iskilkiliyaa. Qaar baa yidhi dee sodog baad noqotay, waad nagu fogaatay. Waa run weeyaan. Iyagana aad hablahana aad run baanu ahay. Waa siyaasadu, kambiinka uu dhammaaday. Waa saxaanse ka jeclaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle au ka bedelo dowladdiisu sidii tii hore ahayd. Inimalihii aqoontiinu way gaaban tahay, laakiin qoys qaran maxaa ku biiray? Waa nasiib daro. Waxaa kaloo soo biiray dhaliilo badan oo soo jeedinayay ayaa soo ifbaxaya. Dee waa su-aal weeyaan, tolow ina Buure maanta waa ka Barbari inoo weydaartay. Buure Barbaruu tegey, hantida qarankuna ku maqan tahay. Kuwii anigay oran jiray waar isagoon eriyeyna Buuradaa kolka xag qabiil bay riixayeen. Ragga isku xaalka ah ee isku xaajada ah ee isku fikirka ah ee isku danta ah si midaa laga yeelaa, midna lama dayn karo. Way isku kafan yihiin labadaas. Waa hawl iyaga u taalo iyo ummadda reer Jabuuti. Marka haddee maxaa laga yeeli doonaa? Waatan dee Somaliland haddee toola tirtirfatay tiri cadowga keliya tee Somaliland leedahay oo ay aqoonsi ka weyday oo ay dhaqaale ka weyday waa Jabuuti. Dahabshiil maxaa laga yeeli doonaa? Iyana aw Siciid iyo ragga hantida qaranka ahay ee legaa kala jooga. Waxaan filaya maalmaha soo socday Hargeysa iyo Jabuuti ee mataqaanaa shaxanba shabada aan la garanayn ay ciyaari doonaan. Caawase waxaan rabay laba shay inaan ka hadlo oo kale. Mid waxa weeyaan, waa dhexdiiya dhalinyarta reer Jabuuti iyo bulsho weyntu waxay ka cabin jireen in xaafadda la yidhaha Picadouz ay ragga Itoobiyaanka ah ee dalka ka ganacsaday ay diideen lacagta Jabuuti inay wax ku iibsadaan amba lagaga iibsado oo birta Itoobiyaanka. Waa nasiib daro. Waxaa raacday taas in aan maalin dhaweed la saxeexanay heshiis difaaca iyo iskaashi militariya innaga iyo Etoobiya. Horta bulshada reer Jabuuti ogaada, anigu je ne suis pas éthiopien, je ne suis pas somalien, je ne suis pas érythréen, je suis djiboutien. Nin reer Jabuuti ah. Dadka Etoobiya jooga dadkayga wallahi wey, kuwa Eritrea jooga wallahi wey, kuwa Soomaaliya waa wallahi oo weliba dee cid kasta noogu dhow. Laakiin Jibuutiyan baanahay avant tout, amba odacali aan ahaado amba Soomaaliya aan ahaado, nin reer Jabuutiyaan. Dee kolkaa ah waxaan ognahay qaacida dalka in la keenay, in Maraykan joogo, Faransiis joogo, waa qarbigii weeyaan. Danana gaarana iyagu nagama leh. Shiinaha soo socda waa iyadna dhacdooyin kaloo mataqaanaa dee waxaa nagu ajbiraya aanan garanayn. Laakiin coopération Ethiopia macnaheega waxaa ku jirta in ciidamada Etoobiya dalka inay soo galayaan, in xerooyinka inay dhex mushaaxi doonaan, in xuduudahan joognay tegi doonaan. Weliba Generaal Zakariya, haddii aan xasuustaydu hadday kaamil tahay, wuxuu yidhi howlgalka annaga Etoobiya wala geli doono xuduudaha un ku koobnaan mayso. Dee haddii ciidamada Etoobiya ay tagaan Muluxe oo Eritrea in iyaga cadow yihiin, annagu dalkaa cadow ma dhihine, intaanana dhex taallo nabad baa lagu xallin doonaa, oo tallaabaan oo Eritrea iyaguna soo weeraraan oo dalkiina la soo galo, dee halka baqaacidad iyo baas Ethiopiana ka samaysmi doonta. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay ummadda u sheeg heshiiskan wuxuu yahay. Ma bilaa ciidan baan noqonay? Haddaan bilaa ciidan noqonay, 2000 oo ciidanka Jabuutiya iyo Soomaaliya jooga oo Beledweyne ku xayiran, halkii aad Xamar ka geyn lahayd airportkan badikada Burundega iyo Ugandega bedeli lahayd amba Villa Soomaaliya, ina dadkii dad inoogu xigay weeyaan. Haddaan bilaa ciidan nahay, kuweena inoo soo celi kan noqaan ku lehay. Ciidamada Etoobiya Jabuuti uma baahno. Haddii dayn ay ahayd deed Waxaan dib u xasuusanayaa generaalkii Itoobiyaanka ee magaciisa Ruuxa la oran jiray, ambase af Xabashka lagu oran jiray Fiota, oo waa tiri: annaga iyo Etoobiya waxaan wala samayn doonaa confédération, isku baasboor, isku lacag. Haddiina tiideed hordhac u ahayn, inaga jooji accord défense-ka Jabuuti ma baahna, ciidan waraysanaa kuweena Beledweyne nala socday. Waxaan ugu baaqayaa walaalahayga USN. Anugu weligeeba USN ta waan la jiray, meel kastoon jooga, iyagoo dhay ogeen aniga yaan haddana lahaa mustaqbalay hambaarsan yihiin, laakiin way ka gaabinayaan. 2013-kii waad ka gaabiseen, waad radan weydeen. 2014-kii waad diiqdeen, idinkoona wax garantiin gacantiin ku haysan. Iminka waaba dir runtiin oo waad kala miiranteenba. Kuwii hoosta kala shaqaynaya taliska ee darka tegey ee qabaal qabaal waa fijaanka eyga biyaha loogu waraabiyo ee cuntada lagu siiya weeyaan. Ku hor qabaalka sitee darka taliska Ismaaciil Cumar Geele haribadiisa ku jira, maanta waad kala miiranteen. Dee waxaan inagu waarinayaa oo keliyaat, war keliya kama bixi kartiin kolka taariikhda la eego, annaguna keliya ka bixi mayno. War waa aar waxayna hor jooga qorigii haysto, qori baan haystaa leh oo anay nii talinayaan, wada jir baan meel ku gaari karnaayo. Walaalayaal, isu keen keena. Midda kalena, siyaasaddiina meeshuna in Cumar Geelle kursigiisaan doonaa maahee, waa inaad ka hadashiin waxaan ka dhacaya accord de défense Etoobiya innaga ka hadla. Dalku inama khuseeyo, ma kursigeena Cumar bayna khuseeya? Ka hadla arrimahan Somaliland iyo Jabuuti, ka hadla dhalinyarta tahriibaysa, ka hadla Buldhoqo. Ani waxaan leeyahay USNA, dalku Ilaahay baa ina baday, waa dalkeeni, wadajir baa meel lagu gaadha. Nin kasta hadduu birotoba yar iyo maqaam yar uu furto, uu siyaarad dad ku gurto, dee meel la gaari maayo. Ismaaciil Cumar Geelle uu bareeray, qori baan haystaa xaga qaadu yiri. Siyaasaddeedaanu idiin sheegay bulshooyinka reer Jabuuti. Anigu horta dee hadalkan aan ku badiyaa, dabnahayga ku badiyaa hadalkaasi. Anigu Ilaahow baan uga ducaystay in madaxtinimo ii horseedaysa dhiig amba dhaawac bini aadan ee boo iga hay ka qoriga qaadanay may ka sitana anigu ma qusayso, laakiin waan jeclaan lahaa Ismaaciil Cumar Geele inuu intan dhaamo oo dadkiisa u soo jeedo. Marka waxaan leeyahay dariiqa nabadaan wadaynaa. Anigu darkiisa ma tagayo, marti imu ihi, qof keliyaan marti u ahay waa Eebe. Eebbaan marti u ahay, xadhiggii Eebbaan haystaa. Waarisuukan keena waxa socda dadkaysiine raalli ahaadaan. Waxaan u malaynayaa waa halkii ninkii ministerka ahaa ee Algeria yiri: "Avant l'indépendance, on était au bord du gouffre et maintenant on a fait un pas en avant." Yani intii aynaan xornimada qaadan god weyn baan dul joogan, iminkana tallaabaan hore u qaadan, muluq buu ku yiri oo ku dhex dhacay. Haddayna taahayn, war bal dalkana ridno. Hadalka ugu dambeeyey waxa weeyaan dhacdada maanta soo socota ee la sheegay Union Européenkii waxay soo direen guddi qaadaysa enquête oo baadhaysa massacre odhan maaye iyo xasuuq odhan maaye. Taasi waa sheeko mataqaanaa qarmuun oona maxaan ku dhahaa aanan khuseyn ummadda weeyaane, laakiin dhagartii ka dhacday Buldhoqo yaan enquête qaadaynaa bay yidhaaheen. Dowladda waxaan ugu baaqiyaa oon leeyahay, anigu waan la shaqayn hadday ii yimaadiin way door bidaan inaan kulano, waan la arkay waxaan ogeyn waan u sheegay, laakiin dowladda waxaan leeyahay la shaqeeya, waa xaqiiq raadis oo keliyaat, xaqiiqdii weeye. Waxaanse ka jeclaaba adigu inaad ka horreyso, in adigu ka horreyso oo enquête-ka aad waddo responsabilitéyada aduu aad soo kala saarto, mudane madaxweyne. Marka dee Ilahay halkuu taladaa dhigi doono garan maaye, dee bal waxaad xalaalaysateen eedan ummadda ka geyin, waayo maanta madaxweynaha runtii eed ka boobtay, eed ka xadday, eed kala libidhay waa Maxamed Muuse Turtuur. Bulshadu ma ogtahay le vrai président de Djibouti aniga weey, adiga ma de qori baan haystaa tiri, dee anu qori ma haysto, laakiin dee indhayo kaa weecan maayaan, way ku dul joogayaan, runta way sheegayaan, boogta iyo dhaawac halkuu jira waan sheegaynaa. Bulshooyinka reer Jabuuti waxaad igu ogaataan inaan idiin soo jeedo, inaan idinla jiro, inaan gaar ka hayno taliskaa qarmuun ee xaatooyada mataqaanaa salka ku haya. Inoo soo duceeyana, isagana usoo duceeya. 17 sano ka fara badnayde xaggan loo jiitay garan maaye, isagana usoo duceeya bal inuu Ilaahay soo hadeeyo uu garansiiyo dadkani dadkiisu inay yihiin. Bulshada reer Jabuuti, waad mahadsantihiin. Warkeenu noo dambeeya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eebo garab gal ummadda reer Jabuuti, guul Eebe.